Nadwo cilmiyeed oo ay ka qayb galeen culimaa udiin kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka la yidhaahdo Burtinle. Wariyaheena Cabdixamiid Salaad Bare ayaa warkan noo soo diray.
Kulan cilmiyeedkan ay culimmada Soomaaliyeed dadka khayrka ku gaarsiinayeen oo socotay muddo 5 maalmood ah ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Culimmada ayaa muddadii halkaasi joogeen kulamo wacyigelin la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ayaa akhriyay warmurtiyeedka culimmadu ka soo saartay gabagabada kulan cilmiyeedkaasi.
Nadwo cilmiyeedka labaad ee magaalada Buurtinle, 28-dii bisha toddobaad 2020-ka. Bayaan. Mahad iyo ammaan oo dhani Allah bay u sugnaatay, nabadgelyo iyo naxariis nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam korkiisa ahaato, asxaabtiisii iyo inta wanaagga ku raacday. Intaa kadib, muddadii u dhexaysay 24-ta ilaa 28-da bisha toddobaad 2020-ka oo waafaqsan 3-da ilaa 7-da bisha 12aad 1441 hijiriyada, waxaa ka qabsoomay magaalada Buurtinle nadwo cilmiyeed ay ka wadeen culimmadu, taasoo ulajeedooyinka laga lahaa ay ahaayeen: 1, xoojinta xiriirka bulshada iyo rabbigoodii abuurtay subxaanahu wa tacaala. 2, ka wacyigelinta bulshada dhowridda diinka, nafta, caqliga, taranka iyo xoolaha. 3, ka digidda mukhaadaraadka sida khamrada, qaadka, xashiishadda iyo akhlaaq xumida kusii baahaysa dhallinta rag iyo dumarba dhexdooda. 4, ka jawaabidda iyo bayaaminta baahida diineed ee ay bulshadu ka qabaan diintooda. Waxaa culimmadu ku qaadaaldhigeen mawaadiic kala duwan, waxaana ka mid ahaa ilaalinta diinka, nafta, caqliga, maalka iyo taranka, xijaabka sharciga ah, xishoodka, ka faa'iidaysiga wakhtiga, dardaarano guud, ka jawaabiddo su'aalaha ay soo gudbinayeen mujtamacu oo ay weydiinayeen culimmada, akhrin kitaab la yidhaahdo Taqriib yani Qawaacid Alfiqhiya, kulamo goongoonni ah oo talabixin ay culimmadu ku soonaysay dhammaan qaybihii bulshada kala duwanaa ayay la kulmayeen. Waxay culimmadu la kulmeen qaybaha bulshada kala duwan sida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, indheergadadka, dumarka, dhallinyarada iyo ducaadda magaalada. Gabagabadii nadwada waxay culimmadu ka soo saareen bayaan ay ugu naseexaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada bayaanka: Namber 1, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed alla ka cabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, una toobad keenaan Allihii abuuray. 2, waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed inuu aad u kordhay keenidda iyo isticmaalka daroogada sida khamriga, qaadka, xashiishadda oo loola baxay tufaax, ee daroogadaas oo ay ka shaqeeyaan shabakado abaabulan kana soo gala dhammaan xuduudaha waddanka. Sidaa awgeed waxaa waajib ka saaran yahay dowladda, maamulka waddanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimmada in loo istaago lana joojiyo soo geliddooda waddanka iyo isticmaalkooda si dadka loo badbaadiyo. 3, waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta inay ka ilaashadaan ubadkooda inay noqdaan kuwo isticmaalo daroogada, gutaanna waajibaadka ka saaran mas-uuliyadda tarbiyadooda. 4, waxaan ugu baaqaynaa qabaa'ilada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan daadinta dhiigga xaaraanta ah ee ku salaysan aanada iyo aargoosiga qabiilka iyo isugu hiilinta baadilka, taasoo ku soo noqnoqotay deegaanada Soomaalida, ayna ogaadaan in dhulku yahay hanti guud oo aan la kala sheegan karin, deeqana dhammaan bulshada Soomaaliyeed, in la wada ilaaliyana ay waajib tahay. 5, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed in la xoojiyo midnimada Soomaaliyeed lana adkeeyo geedi socodka dowladnimo si loo gaaro dowlad daboosha baahida shacabka Soomaaliyeed. 6, waxaan bogaadinaynaa Mar waxaan bogaadinaynaa war murtiyeedkii iyo is-afgaradkii madaxda Soomaaliyeed ay ku gaareen shirarkii kala dambeeyey ee ku qabsoomay Dhuusamareeb, waxaanuna xoojinaynaa in shirka kale ee loo madlan yahay ay u madlan yihiin madaxdu ay ku gaaraan is-afgarad iyo heshiis ka samata bixin kara bulshada Soomaaliyeed marxaladda culus ay hadda marayso, xoojin karana hannaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan sida maamulada, dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo intii la mid ah inay ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran dhowridda diinta, kana shaqeeyaan ka hortegidda anshaxumada, fusqiga, sinada, kufsiga iyo cunidda xoolaha guud iyo gaarba si aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay xalaal miirtaan kana fogaadaan ka ganacsiga wax walba oo khilaafsan shareecada Islaamka, waxna u dhimaya nolosha mujtamaca, una turaan bulshadooda. Waxaana bulshada uga digaynaa inay ka digtoonaadaan tabaha cusub ee lagu boobayo hantidooda sida sharikaadka Forex, Tiens Group, Forever Living Products iyo kuwa la mid ah. Sagaal, ugu dambayn culimmadu waxay ugu ducaynaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba inuu Ilaahay ku sugo diinkooda, hagaajiyana adduunkeenna, ina kana dhigo kuwii liibaanay adduun iyo aakhiraba.